Barasaabka gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in guud ahaanba deegaanada kala duwan ee xeebaha ku teedsan gobolkan Awdal ay weli kasii taagan yihiin qaybo ka mida deegaanadaasi abaarihii baahsanaa ee dhowaan baabiiyey dad iyo dunyaba wixii ku dhaqanaa deegaanadaasi. Waxaana uu hadalkaasi ka sheegay kadib markii maanta uu kulan ballaaran la qaatay dhammaanba hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale isku duwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan Awdal. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay.
Kow, waxaan isku raacnay abaartii weli inay taagan tahay gobolka, gaar ahaan Guban. Waa Guban de, waa la garanayaa wixii buur ka rogan, abaartii weli way taagan tahay. Taa waan isla garanay. In hay-aduhu soo buuxiyaan foomka waxqabadka ugu dambeyn 6da bisha May, oo taana waan isla garanay, soo maa? Waa qodob ka labaad. Ka saddexaad, waxay hay-aduhu gobolka ka howlgalaa waa uga mahad celinaynaa hay-adaha gobolka ka howlgalaa, waan uga mahad celinaynaa shaqada ay noo hayaan, gaar ahaan Lughaya. Wax badan baa laga qabtay, waan uga mahad celinaynaa. Waa run, tuula tuulaa loo tegey, tuula tuulaa lacag loo geeyey, waanu ognay, waanu uga mahad celinay. Raashin baa la geeyey, lacag baa la geeyey, waanu soo maray, warkoodaanu haynaa, degmadaanu soo siisa warka way gaadhay. Baahidiina de waa baahida aynu sheegnay weli taagan, laakiin hay-aduhu qeyb lixaadle way ka qaateen, waan uga mahad celinay. Shirka dambe wuxuu noqonayaa 26 June, 26-ka June ee 2018-ka, oo aynu bilahii u qaadan jiro, aynu sideenii u wadi doono. Waxaa ku soo kordhay qodobkaa shanaad oo ah dadka in la xooleeyo, oo dee iminka quudintii xoogay way dee socotay, wayna soo dhammaanaysaa haddii dee roobabku inta badan daan, laakiin dadkii xoolihii way ka madheeneen, dee la xooleeyona qodobkaana waynu ku darsannay.